6 casho ka hor iyo 5 casho ka hor saddex keliya baan soo galay. Saddexdaba waxaan idinku sheegay in Majeerteenkii, Ogaadeenkii iyo Mareexaankii iyo reer yaryaraa ay uruursan jireen ay intuba Dhulbahante qoranayaan magacyadoodii, xeryana samaysteen, isu diiwaan gelinayaan qaxoonti, iyagoo Dhulbahante sheeganaya Sool ka soo qaxay. Haddaan idin tusaya reer Laascaanoodkii Garoowe tegey iyo reer iyo maxay hayday iyo reer Garoowe isla yaabsan. Haddaan idin tusaya, haddaan idin tusaya isuga.
Weligaa maarta Laascaano dagaal ka dhacaya baa lagu qaraabsanaya, lagu shaqeeya dhulbay wadamashii walka war tuugnimadu dad qaxootiya Lascaano ka yimaad oo qaxooti degan. Annagaa Lascaano ka nin weligay anagaa deganay weliga nabada bahanta sheegaray garay ugu shaqseeyay weliinta shaqa tagay meesha Garow asxaan lama yaalo kaas way Lascaana loo soo shaqa tagay meesha. War maxay oo laisku dagaalay? Lascaana ka yimid, Lascaana ka yimid, laisku dagaalay araagaa taagay. Lascaana anagaa ka nimi, yaa ku qaraabsanay Lascaano? Annagaa Lascaano ka nimi, weligay yaa deganay, looma soo shaqa tago Lascaano. Naagu baataana qofkii reer koonfur Lascaano uma dhalan iga qalleeya macna dagaaladaa ku shaqa tegine meeshaana shilin loo soo aaday waa wara ku kalataa meesha. Wallaahi inuu qof Lascaano usoo shaqa tegay inuu jiro usoo shaqa tegi karo loo dhalan. Lascaano annagaa u dhalanay oo ka nimi annaga filin noo keenay.
Taasi waa tan, taasi waa tan. Horta halkay u qaxeena nafkuma hayaan. Wixii Caynabo iyo Burco iyo usoo guuri Ceel Afweyn iyo dhulkaana waxaa lagu leeyahay fadhigaa looga kacay, guryo bilaashana waa la dejiyey. Horta meesha nabsigan iyo qawaacibkan baa ka taagan. Dowladdiina waa taa la saayiraysaa: war walaalayaalo, war ka daaye, war ka ee iyaga tuurtuurayaana dacaraynaya. Meesha nafsigan baa ka taagan oo ummadda Somaliland ka hortimi. Horta dhinacna uma socoto, lugahaa go'aya, dar Allahna ay ka banjaraysaa, dar Allah ayay ka banjarayaan. Xaqiiqduna wataa.